Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah wasiirar ka mid ah maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha Matabaan oo booqday barakacayaal ay saameeyeen abaarta iyo colaada ka jirta deegaano kamid a gobolka Hiiraan. Dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ay dhigeen xisbiyada mucaaradka Somaliland oo maanta aas loo sameeyey. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland oo weerarkii ay shacabka ku qaadeen ku eedeeyay xisbiga UCIDA. Khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano kamida gobolka Galgaduud. Hiba Qaasim oo ahayd gabar kamid a ardaydii guuleysatay ee imtixaankii shahaadiga ee sanadkan oo maanta lagu aasay ceelasha biyaha. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Turkiga iyo Israel oo dib u soo celinaya xiriirkoodii diblomaasiga ahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa warka caalamka ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiinta ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee wasiiro iyo gudoomiyaha Matabaan ayaa waxa ay booqdeen dad barakacyaal oo ay saameeyeen abaarta iyo sidoo kale colaada ka jirta deegaano kamid a gobolka Hiiraan oo u dhexeysa Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka shacabka ah iyo ciidamada dowladda oo dhinac ah, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirka caafimaadka Sakariya Maxamed Axmed iyo wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Cabdifataax Xasan Faarax ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Sheekeeye, ku-xigeenkiisa Cabdikaafi Shire Colaad iyo xoghayaha degmada Cawil Nuur ayaa waxa ay kormeer ku tageen xerooyinka barakacayaasha oo ay ku nool yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo kuwa ka yimid deegaanada ay ka dhaceen dagaalada u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Qaar ka mid ah barakacayaasha ayaa warbaahinta la hadlay iyagoona codsaday in la garab istaago.
Waxaan rabnaa annaku waxaan ka koobannahay deegaamada lagaga barakacay oo geeska u xigto Bacda, Xodale, Coomaad, Maxaas, inta kasoo rogan Hees, Teedaan, Qodqod, Yibirsuga, Ilguule, Xaji Barayar, baashaan Gurajiif, Bilcille. Dadkaas oo cabsida danaha ay ka keentayaana aan ahaanay. Marka waxaan u baahannahay, waxaan isugu nimid degmada Matabaana hoos tagtaa geeskan kale ayada xataa dhinacan Guriceel baalki ahay ka xageyso ka xageyso baalki ahay magaca lahaa iyadan ruuxeeda dadaa ka yimaado dhinacan Itoobiyada xaggeed xiga. Waxaan u baahannahay taageero dhan walbaala, sida ceelasha biyaha, sida caafimaadka, sida maxaa tirahdaaye gabadhii saaka umusho ilaa Guriceel 40 kilomitr, 50 kilomitr lasii wadaa oo ibidu ay kusoo godo, waa lala cararo. Isbitaalka male, MCH kii ma lahan. Cabsi daraaddeed waxbarashada waa iska yaraatay, jaamacad male, xaaladda bariga dhexe ay maraysaa. Waxaan u baahannahay si deg deg wax lakugu qabto. Wasiirada waxaan u sheegaynaa ina dadkan oo aad u tabaalaysan yahay inay naga gudbiyaan oo ay gaarsiiyaan madaxda iyo dadka sharafta dowladda Hirshabelle iyo inta kasii xageysa federaalka ay ka yimaadeen inay naga gaarsiiyaan. Waxaan sheegaynaa dadku aad u tabaalaysan yahay, darro badanaa jirto.
Caafimaad la'aanaa jirto, isbitaalka u baahana in naloo furo, MCH naloo dhiso. Waxaan rabnaa MCH-ka in la furo, isbitaalka in naloo furo, ceelasha in naloo dhiso. Ceelkan Xariyaal hadda waa eber, waa gorof, in matoor naloo saaro, biyogelin naloo sameeyo, musqulo naloo dhiso.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ayaa baaq u diray dhammaan hay-adaha deeq-bixiyaasha si gurmad degdeg ah ula soo gaaraan dadka barakacayaasha ee ay saameeyeen dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay waad aragtaan ufta meesha ka jirta, waa aragtaan dadka waxyaabay ku sugan yihiin, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, hadday nolosha kale tahay, caafimaad hadday tahay, fayadhowrkii hadday tahay, intaba inta dhibaata ay ka jirto, tabaalaysi uu ka jiro, xaaladdu ay maaragtay aad u liidato. Waad aragtaan kolley indheindhayna waa ku samayseen. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay fariin rasmiya ay halkan aan maanta ka xambaari doono, annagoo ugu baaqayno dhammaan hay-adaha samafalka, dowladda Hirshabeelle, dowladda federaalka iyo deeqbixiyayaashaba inay gargaar lala soo gaaro. Waxaan fariin gaara halkan uga diraynaa ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha. Waxaan leenahay waad aragtaa xaaladda deegaanka ku sugan yahay, in gurmad deegaankan lala soo gaaro, degmada iyo deegaanada hoos yimaadaba. Dadku waa iskor saaran yahay, duruuftu waa badan tahay, xaaladdu way sii cuslaanaysaa. Arrimihii amniga hadda xaaladdu waa maaragtay waa roon tahay oo deegaanadii xoogaa amni ayaa laga dhigay oo khawaarijtii iyo shabaabkii waa laga xoreeyey. Deegaankii iyo shacabkii iyo bulshadiiba waxay u baahan yihiin gargaar. Gargaar in lala soo gaaro ayaan u diraynaa fariin dhammaan hay-adaha samafalka, dowladda Hirshabeelle, dowladda federaalka iyo ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha. Waxaan u diraynaa fariintaas in gurmad lala soo gaaro.
Wasiirka caafimaadka Sakariye Maxamed Axmed iyo wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Cabdifataax Xasan Faarax ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka mid ah guddiga gurmadka ah ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dadka uga warbixiyey ujeedka booqashadooda.
Oo runtii ay ugu badan tahay mid keentay colaadda hadda deegaanka ka jirto iyo abaarta oo waddanka oo dhan haysato. Runtii waa ka dhegeysanay dhibaatooyinkooda iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Insha Allahu tacaala annagana waxaan nahay guddi golo wasiire ah oo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe uu soo magacaabay, kuwaas oo runtii qiimeyn iyo gurmadba u sameyn doono dadka ay dhibaatada colaadda ay saameysay. Waxaa runtii Ilaahay maadiya maanta in qolooyinkii nabadiidka ahay hadda la sikiyey oo deegaanka uu nabad yahay, laakiin adeegyada runtii asaasiga u ah nolosha oo ay dadka sheegteen insha Allahu tacaala waa gudbin doonaa, in wax laga qabtana insha Allahu tacaala waa rajayn doonaa. Arrimaha ugu muhiimsan oo runtii dadka aan hadda indheheena ku aragna waxaa ka mid ah dadku inay aad runtii dad u tabaaleysan yihiin, baahi badanna ay u qabaan biyaha.
Dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa maanta aas loo sameeyey. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa maanta qabuuraha Haleeye ee magaalada Hargeysa lagu aasay saddex ka mid ah dadkii ku dhintay banaanbaxyadii rabshadaha wata ee looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland, kuwaas oo toddobaadkii hore xisbiyada mucaaradka ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa aas u sameeyay saddexda dhalinyarada ah ee banaanbaxa uga dhintay rasaas ay fureen ciidamada Somaliland kadib markii xukuumadda Somaliland ay ogolaatay inay bixiso magta dadkaasi. Aaska ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland, taageerayaashooda, ehelada dhalinyaradii ku dhimatay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hargeysa. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa qoyska iyo asxaabta ugu tacsiyeeday dhalinyaradii ku dhimatay banaanbaxyadii dhacay, iyagoo Alle ugu baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Sidoo kale waxay sheegeen inay ahayd wax aad looga xumaado wixii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland xilli ay socdeen banaanbaxyada, isla markaana ay dib uga hadli doonaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda waxaynu joognaa aas qaran oo loo samaynayo saddex dhallinyaro oo shuhada ah oo aynu maanta aas qaran halkan ugu samaynayno. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shuhadada ee dhallinyarada ah ee aynu aaska qaran u samaynayno in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay Jannatul Firdowsa geeyo.
Waxaynu si gaara ula tacsiyadaynaynaa oo ula murugoonaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen iyo Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto.
Kana samri doonin. Anigu waxaan ahay ehelada dadka dhintay laba ka mid ah, suldaankoodii baan ahay. Waxaad la dilay laba, waxaad la dilay saddex qof. Saddexdaa qof inan ka mid ah waxaa lagu dilay dad shacabaa dilay, gaadhi shacabay wateen, waxay ku dileen xaafadaha dhexdooda. Mudaharaadna kumuu jirin, meelna muu joogin. Waa la eryaday, ogaan baa loo dilay. Way qaban karayeen, lug bay ka toogan karayeen, way xidhi karayeen. Intiiba intay kala tageen ayay madaxa xabad kala dhaceen. Way qaadeen meydkiisiinoo meel bay ku rideenoo tallaagadii bay geeyeen. Waxaan u sheegaynaa dadkaa waannu garanaynaa, waannu dabagallay oo raadkoodii baannu haynaa. Dawladda waxaan u sheegaynaa way garanayaan, annaguna waannu garanaynaa, guryahoodii baannu garanaynaa, halkay joogaan baannu naqaannaa. Waxaannu u baahannahay inay caddaalad helaan inankaasoo kale. Dadkaa dhinteen caddaaladda la hor keeno. Dadkii laayey ayaannu baaq dheer ku diraynaa. Haddii la keeni waayo, fidnadu way sii soconoo gacmaha laysula tegi. Dadkii wala joogay suuqa in midna shaadh cad isagoo sita xabaddii ku dhufto, midna isagoo askari oo halkaa taagan hoosaasiyo, waxa weeyaan wax badan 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 bay beddelaysaa. Waxaannu u baahannahay dawladdu hadday maxkamad u furtay si sharci ah oo maaragtay milgele oo maaragtay wanaagsan inay u baadho sharciga oo caddaaladda keento dadka.
Ha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, loo qarin maaye, gacanka xaq daran baa dishay. Waa shahiidiin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda reer Somalilandna dhammaan, dabad iyo gudo, yar iyo weyn, Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Wuxuunan ku dari lahaa, waynu aragnaa, waynu weerannahay, maalin dambe weeran mayna insha Allah biidnaahi alkariim, kana yeeli mayno cid kasta in si dhib yar loo laayo ummadda reer Somaliland. Wallaanaan ka yeelayn. Yay sii xumaanin. Xukuumaddu ha ilaaliso xabbadda, ha la xuso waxaynu soo marnay, ha la ogaado dhibtaynu soo marnay.
Aaskii baynu joognaa saddexdii ninee lagu dila Hargeysa ee mujaahidiinta noqday. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii naxariista Allah ha siiyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qabriga ha u nuuro. Ilaahu ehliyaddii iyo dadkii uu ka dhintay iyo Somaliland oo dhan Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo, khaas ahaan caa'iladii uu ka soo jeeyay Ilaahay wax khayr lah ugu beddelo. Waxaa lagu dilay xaqdarro. Waxaa dilay ciidankeennii nabadgelyada ilaalin lahaa ayaa dilay oo biliiska gacantoodii bay ku baxeen. Taa xisaabteedu maanta noqon maysa, laakiin waxay noqon doontaa waxaanaan ilaabi doonin oo lagala xisaabtami doono, lana keeni doono ciddii dishay haddii Ilaahay idhaa Eebba idmo. Waayo, wixii haddii sidaa lagu ilaabo, wax waliba saasay u dhici doonaan weeyaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadii naxariista ha siiya, Ilaahay sabar iyo iimaan Ilaahay haynaga siiya Ilaahay.
Iska dhimatay dhallinyaray ahaayeen, aad u daayaar bay ahaayeen. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiya ayaan ka baryanaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Hadda waa xabaal dushii, waxaan tacsiyan ka hadli mayno, laakiin insha Allahu tacaala anigu gurigeygaan maanta ka hadli doonaa dhacdadan see u dhacday iyo foolxumadeeda. Hadda waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaska inamadii naga dhintay oo aad inoogu qaali ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariista janna Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadka reer Somaliland dhammaan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka muslimiintaahi Ilaahay wuu karaameeyey, xayan wa maytan Ilaahay wuu karaameeyey, noloshooda iyo geeridooda Ilaahay wuu karaameeyey.
Aynu ognahay sida aynu aasaynaanay sida fiican tahay. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaanteen ummadda reer Somaliland oo dhan, iyo inuu samir iyo iimaan eheladii ay ka baxeenna uu ka siiyo. Way naga wada baxeen.
Cidiidku hooseeyo ayagoo u mudaharaadaya in maanta si badheedha loo dilay iyaynu arkaynaa, aynu u joognaa. Waa mid aan layskaga hadhi doonin, waa mid intaa dhimatay aan lagu joogi doonin.
Waa mid yoolka la doonayo ee ummaddani halkaa u taagan tahay ee ay weerka cusub u xidhan tahay. Halkay rabtay hadday gaadhi weydo, waxaa iman doonta xisaabo kalaa iman doona.
Carruurtaa bilaa dembiga ah ee iilka u galay, iyaga oo aan wax allaale iyo waxa ay sameeyeen aan ahayn in ay codkooda is yidhaahdeen cabbira, taasina mid cid lagu dila maaha.
Toddobaadkii hore ayaa banaanbaxyo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland loogana soo horjeeday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay mucaaradka ku eedeeyeen in uu doonayo muddo kororsi, waxaana banaanbaxyada ka dhashay khasaare iskugu jira.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa waxa weerarkii ay dadka shacabka ah ku qaadeen ku eedeeyey madaxda xisbiga mucaaradka ee UCID. Shacab careysan ayaa saaka weerar ku qaaday wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland, kaasi oo tagay goob lagu aasayay dadkii shacabka ahaa ee dhowaan ku geeriyooday banaanbaxyadii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasi oo looga soo horjeeday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shacabka ayaa saaka u kalahay aasidda meydadka dadkii ku dhintay rasaastii ay ciidanka ku fureen dadkii banaanbaxayay, waxaana dadkaasi lagu aasay qubuuraha dhanka bari ee magaalada Hargeysa ee Halleeya lagu magacaabo. Daqiiqado kadib waxaa isla goobta gaaray wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo lagu magacaabo Saciid Sulub, waxaana hal mar ku yaacay dadkii caraysnaa, kuwaas oo dhagxaan iyo waxyaabo kale oo fudud ku weeraray. Inkastoo aan la soo sheegin cid wax ku noqotay rasaasta ay rideen ilaalada wasiir Saciid Suluba. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay in wasiirka goobta laga kaxeeyo oo laga badbaadiyo shacabkaas aadka u caraysnaa.
Shalay amba bixii aan odayaasha ku kala baxnay arrintaa horta marka hore waxaan annaka aasayna dowlad ahaan waxay naga codsadeen may eheladeedu ha aasato. Haddaba yaan la siyaasadayn. Haddii la siyaasadeeyo arrintaas waxay idinka gelaysaa meel xun ama khatar bay idinku noqonaysaa. Oo annaku moydkaa ma doonin inaanu siyaasadayno, inaanu ku baayactanno, inaanu cid ku xumayno, inaanu sharaf kale ku doonno, xumaa iyo saman midna dadkiina kale ka ilaashada. Waaye xalay shalay galabtii waxaa ogeedeen guddoomiyihii hore xisbiga mucaaridka ah ee Waddani in uu hadlay, Facebookiisana dhigay, hayse soo abaabuleen xisbigii Waddani iyo wixii la halmaalaa, mujaahidiin baa inaga dhimatay, mujaahidiintiinii kalena weer cas soo xidha kaalaya, qaab mudaharaad lagu mudaharaadaya haddana meydkii oo kicin dambe oo dadweyne lagu samaynayo. Halkan waxaa fadhiya diijigii wasaaradda reer guuraaga oo isaguna jifadaa ah wax ka dhinteen. Labadeedaa dowladda aada uga shaqaynayna hawsha. Ballantaasaan soo qaadnay. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa toddobadaa casho, lixdaa cashay dadku mootanaayeen min khamiistii ilaa arbaco maanta ah, mucaaradku inaanu meydkaasi soo dultaagin, eheliyadoodana aanu tacsiyadayn una tegin. Hadday tahay tacsi afa iyo hadday waxtar kala tahay midna ula tegin. Meydkaa markaanu saaka soo saaray oo annagu ambalaasyada ku soo qaadnay oo aanu keennay guryahay ka dhinteen oo aanu soo gelbinay aanaanu ka hadhin oo halkaa lagu maydhay oo masaajidka aanu geynay oo lagaga tukaday, waxay abaabulayeen intaasay ku jireen xisbiyada mucaaridkii siday mudaharaad dambe ama rabshado dambe hilbaha la aasayey uga dul samayn lahaayeen. Dowladda waxaa ka tegay aniga iyo dhiijiga gabeexadii. Markaanu meesha tagnay waana la soo dhaweeyey dadweynaha wixii waxgarad ah. Waxaanu ugu tagnay inamo feedha qaawan oo sidii mudaharaadka lagu soo feedha qaawin jiray dadka loo soo feedha qaawiyey, weer casna loo soo xidhay, iyo dumar, iyadoon dhaqankeenna ahayn in dumarka la geeyo xabaalaha abaabulan oo waarada lagu soo guray. Dadweynihii waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii dadweynuhuna soo dhaweeyey, waanu nooga mahadnaqay dowladdu ilaa heer madaxweyne halkay iska taagtay khasaaraha dhacay iyo sidii looga shaqeeyey. Sidaa annakoo ah Ayaa waxaa yimi madaxdii xisbiga Waddani. Markay yimaadeen, inamadaa ay soo abaabuleen oo kushin kushin meelaha u taagnaan bidhaantooda arkayey, waxaa lagu amray inay aniga ishiidaan.
Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa mar kale.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa wuxuu maanta ka dhacay deegaanka Balle oo u dhow deegaanka Dhagax Dheer oo hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa waxay isku haystaan dhul halkaasi ku yaala, waxaana dagaalka ku geeriyooday hal ruux halkay ku dhaawacmeen laba kale, kuwaasi oo dhammaantood ah dhinacyadii dagaalamayay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in colaadan maleeshiya beeleedka ay tahay mid muddo soo jiitamaysay, islamarkaana dhowr jeer sidaan oo kale ay u dagaalameen, iyagoo siyaabo kala duwan dad iskaga dilay. Maamulada degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaan weli ku bixin goobaha ay dagaalada ka dhaceen oo ah dadka degan dad badi xoolo dhaqato ah. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku badatay colaad beeleedyada, iyadoo madaxda maamulka Galmudug ay ku mashquuleen arrimo kale.
Hibo Qaasim oo ahayd gabar ka mid ahayd dadkii shalay ku guuleystay imtixaankii shahaadiga ah ee dowladda federaalka ayaa taleefan dartiis loogu dilay deegaano ka mid ah Ceelasha Biyaha, waxaana maanta lagu aasay qubuuro ku yaala deegaankaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu aasay Hibo Qaasim oo shalay dil arxandarro ah loogu geystay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hibo Qaasim Maxamed ayaa waxay ka mid ahayd ardaydii shalay ku baastay imtixaanka dugsiga sare ee ay qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goobta lagu aasayay Allaha u naxariistay Hibo Maxamed ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay ehelada marxuumadda iyo sidoo kale dadkii kala duwanaa ee aaska goobjooga ka ahaa.
Waxay tagtay suuqa Ceelasha, way soo adeegatay. Adeegii markay soo qaadatay soo laabatay, xaafaddii kusoo socotay. Marka iyadoo xaafadda kusoo dhow weli soo gaarin, markay jidka kasoo leexat ee soo maraysa meeshaas, yaa kolley ninku meesha uga soo baxay, laakiin mididii ayuu dheer meel uga dhuftay, wuuna uga tegay, xataa mididii iyadoo ka taagan uga tegay.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Arrin khadarana dhacday. Marka insha Allah gabadhaasaan tacsiya tiiraan ilahan u diraynaa. Ilaahay annaga dhanay naga wada baxday, Ilaahay u naxariisto. Waa waxaan u ahaa gabadha abti. Ilaahay jannatulfirdows Ilaahay ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa annagoo ah iskuulaadka Lafoole ee ka dhisan Ceelasha Biyaha. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa, Allah u naxariistee, Hibo Qaasin Maxamed. Allah u naxariistee u tacsiyeynaynaa oo gacanka xaqdan ay dishay, shalay lagu dilay Ceelasha Biyaha 10 saac. Allah u naxariisto. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelka, waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo guud ahaan dadka deegaanka Ceelasha ayaan uga tacsiyeynaynaa arrintaasi.
Subxaanahu watacaala inuu naxariis waasaca inuu siiyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Bahda waxbarashada iyo ehelkeeda iyo qaraabada iyo waalidka ay ka tagtana Ilaahay sabir iimaan Allah ka siiyo. Annagoo aan ka mid bahda waxbarashadu ay ka mid yihiin.
Shalay waxay baxday 8 saac camal suuqa aaday, way soo need iyadii hooyo israaceen. Hooyan tacsii kale u socotay, iyadana suuqa adeeg u socotay, suuqay ku kala hareen. Maamada tacsii iyadoo joogta, gabadhi suuqay kasoo adeegtay, way soo noqotay. Markay tacsii hooyo gabadhi soo noqotay ee wadadaadii wax yar toddoba jid waxaanoo dhameen soo marayso, aa mid tuug ku hel. Marka bartaas surka iyo labada garab dhextaal iyo kelidoo toorey ka wada geliyey. Way carartay, dad diris u dhow, ala tuug iga celiya, ala tuug iga qabtay tiray. Cararkii carkiisa afgembi u dhacday. Dadka markay kusoo ordeen, ninka waa baxsaday. Gabadhii isla marka baabuur meesha yaalee saareen, waa lala orday, isbitaalkaa la geeyey. Moobeelkeediyaa marka hooy soo wacday. Markaas waxay tiri, "Gabadhii aawe?" Markaasa waxaa la dhahay, "Gabadhi haddaa dhashay isbitaalkaasay taalaa, imow." Isbitaalkiyaa tagnay. Isbitaalka diilta waxaa la kan haddaa laga qaaday, midkaas uu yaalaa taga, mid kaloo Ceelash ku yaalo kiyaa sida ku tagnay. Gabadhii oo qol ku jirto. Waxyar kadib waxaa la gabadhiina way dhimatay, Allah u naxariisto. Walaahi waa iska faraxsaneed. Habeen hore status waxay soo saaratay imtixaanka natiijaa ku faraxnay, Ilaahay ha nagala kulmiyo. Iyadoo sidii aheedoo faraxsan subax bay soo kacday adi.
Tanziile qur-aanka soo bilaabtay, idaa waqacay ku geysay, qolalkay soo xaaqday, alaabtan daashkan weyn dhanay xaaqday. Haddana way baxday ilaa waxay keentay camo jusata camo. Markay keentay kitaabkay alaabta way xareysay. Ani duxaa dukanayay, iyadana salaad duxay dukatay, kadib way seexatay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Israel ayaa si buuxda dib ugu soo celinaysa xiriirka diblomaasi ee Turkiga. Waxaa sidaasi maanta ku dhawaaqay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Israel kadib sanado uu xumaa xiriirka labada dal. War-saxaafadeed kasoo baxay maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa lagu yiri: waxaa la go-aansaday in mar kale heerka xiriirka labada dal la gaarsiiyo xiriir diblomaasi oo dhammaystiran, lana soo celiyo safiirada iyo qunsuladaha labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey isfahamka diblomaasi ee labada dhinac, wuxuuna ku qeexay hanti muhiim u ah xasiloonida gobolka iyo war wanaagsan oo dhaqaale oo ay heleen shacabka Israa'iil. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in labada dal ay dib u magacaabayaan safiiradooda. Magacaabista safiirada waxa ay ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka soo celinta xiriirka. Tallaabadan togan waxay ka timid Israel, iyada oo markaasi ka dhalatay dadaalada Turkiga. Turkiga ahaana waxaan go-aansanay inaan safiir u magacaawno Israel iyo Tel Aviv, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Turkiga aysan ka tanaasuli doonin qadiyadda Falastiin, inkasta oo ay dib u soo celinayso xiriirka Israel. Go-aanka ayaa yimid kadib markii bilo ay socdeen dadaalo lagu xoojinayo xiriirka labada dal oo xumaaday 2008-dii kadib howlgal militari oo Israel ay ka fulisay marinka Gaza. Xiriirka ayaa gabi ahaanba burburay 2010-kii markii 10 qof ay ku dhinteen weerar ay Israel ku qaaday markab Turkish ah oo loo markaasi gargaar u siday Gaza, kaasi oo isku dayay in uu jebiyo xanibaada ay Israel kusoo rogtay. Heshiiska la gaaray 2016-kii oo dib loogu soo celiyay safiirada labada dal ayaa burburay 2018-kii kadib markii 200 oo dadka Gaza ah ay toogasho ku dileen ciidamada Israel xilli ay dibadbax dhigayeen. Warkii caalamkana waa iga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.